Intaanan gelin dulucda hadalkayga oo ah wixii aan dhaliilayey ama aan ka hadlayey, anigu had iyo goor waxbaan dhaliilaa, waxaan dhaliilaa wixii ma garanaysaa goldaloolooyina ee waddanka ka jira ayaan wax ka tilmaamaa. Ninba siduu doono ha u qaato. Anigu isma idhaahdo qoole heble ama cid heble inaan maaga ma jecli, laakiin wixii dhaliila ee qaranka aan ku arko ama madaxda ku arko ama aan shacbiga ku arko ayuun baan ka hadlaa. Marka hadalkayga intaanan dulucdiisa u gelin waxaan ka horraysiin, waxaan horta aad uga xumahay marka hore arrintii ka dhacday Caynaba. Mudane Xirsi Xaaji Cali Maxamuud oo ku dhashay magaalada layihahdo Caynaba uu ku joojiyey badhasaab galbeed ka yimi ee ku xanibay. Waan cambaaraynayaa, waana ka xumay, waana arrin aanan loo qaadan waayey. Qodobka intaasaan doonayaa inaan ku dulmaro oo aan ku dhaafo. Dulucda hadalkayga waxa weeye, komishan qaran baa jira. Waxaa og tihiin komishankii kan ka horreeyey in dadku aad uga cabanayey, laakiin maxaa dhacay imanka markii komishankii la bedelay? Ka dar oo dibu dhal ayaa dhacday. Gabayba maasa waxaa ku jirtay: degmadaan ku noolahay nin dilaala mooye nin daryeel yidhaahdaa dulli buu ku qoran yahay. Waxaa og tihiin komishankii cusbaa ee laynoo bedelay aynu isku halaynaynay maanta inaanu ahayn komishin dhexdhexaada, inaanu ahayn komishin la socda duruufaha iyo waddanka waxa yaalla, gobollada sida ay xaaladoodu tahay, dadku wuxuu ku nool yahay, dadku siduu uu yahay, gobollada inaanay waxba kala socon. Sababtoo ah wacyigelin lama samaynin, kormeer may samaynin oo may soo eegin meelaha sida meel waliba waxay qaadi karto iyo populationkeeda. Waxaana sababay arrintaa inay samayn waayaan waxa ay luunsadeen hantidii loogu talagalay in ay arrintaa ku sameeyaan. Waayahay, waxaana og tihiin in maanta ay iibsadeen oo ay wataan 7 gaadhi oo mid waliba $90,000 ama $80,000 yahay, oo aanay maanta xalaalba ahayn wadashadoodu Somaliland in lagu wato. Waaba xaaraan baan leeyahay anigu. Nin mas-uul inuu ku watana waa xaaraan, iyadoo dadkii ku nool yahay maanta inay awr, inay macnaha dameer ku dhaansadaan, reer miyigeenni ku nool yahay inay dameer ku guuraan markay awr waayeen. Waxaan horta u arkaa oo halkaa markaa hore ka muuqata mas-uuliyad darre weyn. Iyo intaa waxaan ku darayaa oo halkan aan maanta doonayaa dulucdu tahay, gobolka Togdheer haddaanu nahay waxa weeyaan duruufo badan baa jira. Gobolku waa gobol ballaadhan. Horta marka gobol ahaan la eego, waqooyi galbeed iyo gobolka Togdheer waxaa ballaadhan gobolka Togdheer, sababtoo ah xagga dhul ahaan in badan buu u ballaadhan yahay. Waqooyi galbeed wuxuuna dheer yahay waa caasimadda oo dadkao dhan isugu tegey. Waxaa nasiib darro ah in waqooyi galbeed sida loola dhaqmay oo ah in 28 maalmoodna ay ka dhacdo doorashada gobolka magaalada Hargeysa, 28na ay ka dhacdo Balligubadle, 56ka casho ay siiyeen, Burcana ay yidhaahdeen 28 maalmood bay gobolka Togdheer oo dhan ka dhacaysaa. Waa arrin aad loo qaadan kari waayo oo adag. Waxaana isku daynay oo aanu inaanu la hadallo qolada komishinka, warbaahintan marka hore kala hadallo u marinay. Haddana waxaan ku hadalnay oo macnaa annagoo dhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii gobolka aan isku daynay inaanu meesha ay joogaan qolada komishinku ugu tagno. Waxaa dhacday in askartii komishinka ilaalinaysay ay noo diiday inaanu fariin u diray. Warbaahintu way ogeyd oo goobjoog bay ka ahayd inay dabeeta yidhahdeen noo soo deynina. Waxgaradkii, salaadiintii, cuqaashii, dhallinyaradii, cid kasta waxaanu si kasta isugu daynay inaan barnimankaa qancinno oo wada hadallo oo wax u sheegno, waanay suuro geli weyday. Waxaa og tihiin waxyaabaha ay soo rogeen ayaan iminka wax ka tirinayaa. Waxay markii ugu horreysay soo rogeen gaadhiga shaqaynaya ee u shaqaynaya komishinka qaranka ama howlahan ka shaqaynaya inuu noqdo gawaadhidan loo yaqaano looyaag calawiga. Markaynu isweydiinay aynu dadweynaha Somaliland ku dhaqannahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Leyla Calawi imise qof baa inaga wataa? Gawaadhida ugu badan ee dadka masaarifta ka helo ee noloshoodu ku tiirsan tahay ee gobolka iyagoo kale marka la eego nolosheeduba ku tiirsan tahay waaba gawaadhida in yareere tigaha la yidhaahda ee saddexda adin leh. Waayahay, waxaa wanaagsan qofku inuu naxo, qofku inuu xishoodo, qofku inuu turo.
Midnaba nimankaas waa la iskumay dayin. Gaadhiga xiga ee dadku biniaadankii ay imaka ku xamaashaan maarkatuu baa la yihahdaa. Marka hore waxa weeye waa arrin aad u khaldan. Waxaanu codsannay in gobolka oo ballaadhan abaara iyo geedina ka jiro oo guurguur ka jiro in loogu daro muddadan ay cayimeen ay leeyihiin waa 28 maalmood, in loogu daro 28 maalmood oo ay ka dhacdo gobolka iyo 28 ay ka dhacdo miyiga, 56-ka habeen. Anagoo ah gobolka ugu ballaadhan gobollada Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag xagga dhulka iyo xagga dadkaba, ahna gobol aan beeraley ahayn ee reer guuraaya. Marka waxa weeye waxbana lagama hoos qaadin, dhagahay naga furaysteen. Marka waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka muuqanaysaa oo aan u sheegaynaa dadweynaha waxay doonayaan inay horta arrintaa dadku soo bara dhacdo oo laga hor yimaado si doorashaduna dib ugu dhacdo xilligeedii loogu talagalayna ay u dhaafto. Macnaha waa arrin lagu sababayn karo inay dabada hayaan si doorashada iyo diiwaangelinahan iyo waxba ay isla dhaxabsaamaan. Taasaan horta taa u aragnaa. Waxaanu leenahay waxaa weeyaan wixii annagu wax dheeraada dooni mayno, waxa weeyaan duruufta lagu xeeran ee nin waliba arkayo ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan shaqaalaha qaabkay qorteen waa qaab aad u liita. Marka hore waxa la leeyahay jaamacadda laga qoranayaa, jaamacadda in yaroo tiro yar baa laga qoray, intii kalena siday doonaan iyagaa maamulay. Xitaa waxaa jirta maamulka gobolka ay u magacaabeen inaanay awood lahayn ee gawaadhida xitaa ninka qaatay qandaraaskooda Hargeysa jooga oo Hargeysa ayaa laga soo bixinaya gaariga qandaraaskiisa. Waxaa jirta iyagiibaa jaamacadda toos u tegaya, cidday doonaanna way qoranayaan, cid alla cid ay u soo marayaan iyo cid ay wax ka weydiinayaan midna ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay komishankan imika jiraa ahayn komishankii inaga saari lahaa ee saddex madaxweyne kala saari lahaa ee diiwaangelin macnaha inoo samayn lahaa ee inoo samayn lahaa wax kasta oo aynu u baahannahay. Waa nimankaa ka xishoon waayey iyagoo inta yaray xilka hayaan inay iyaga oo soconaya oo gawaadhi caadiyo miir qabto wata inay noo yimaadaan, iyagoo nin waliba $90,000 gaadhi ah wata ayay gobolka soo yimaadeen. Waxaana yidhaahdeen mid annagoo kaan wadano mid aan lahayn oo kale shaqaynba maayo. Taasaa nagaga daran wax walba. Waxa weeyaan hantidii ummadda inna loogu hanjabo oo dadka loogu dhibo oo gawaadhida lagu kala seeco. Gawaadhidu noohay leedahay oo waxay leedahay markatuub bay leedahay oo tig bay leedahay oo indhacad bay leedahay. War biniaadamku nin walba waxbuu wataa. Qofka Somaliland darka ahee muwaadinkii wuxuu leeyahay buu ayaa xaq u leeyahay in loo diiwaangeliyo oo si bakhtiyaa nasiiba oo sharciya loogu diiwaangeliyo. Taasuna waxa weeye waa arrin kale oo dabaqad loogu sameeyey dadkii. Dadkii waxay ka dhigay dabaqaad kala sarsareeya. Annagu haddaan reer Togdheer nahay waxaanu ahayn hal dabaqad baanu ahayn. Waxaa muuqata iminka inay dabaqada naga dhigeen oo ina kala sarraysiiyeenba. Waxa weeyaan komishinkaasu maaha komishin naga saari karaa. Allahayow mau sheegay, anigu waan ka digey, 100% baan ka digey. Gobolka Togdheer haddaanu nahay muwaadiniintii waxaanu nahay waddanka u dhalatay, waxaanu nahay gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waxaanu nahay gobolkii 27 meel ahaa. Ma nihin gobol ma garanaysaa maanta lexjeclaa Somaliland naga haysa, laakiin nimanka komishinka Somaliland lexjecla kama hayso sidaan u arkayno. 100 jeer baanu war ayaanu cambaaranaynaa oo 100 jeer baanu cambaaranaynaa. Waxaananu leenahay hadday arrintaa waxba ka bedeli weydaan waxaad naasnaasin doontaan waxa aa wadaan. Taa horta halka saasaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa maanta Burco Ilaahay mahaddi way midaysantay. Maanta Burco waa waxa weeye Togdheer wuu midaysan yahay, waxba iskuma hayo. Togdheer maanta waxaa ka dhexeeya wax walba. Dulayga Togdheer ku dhaca meel ka mid a magaalada kale dhan ku faafaya. Ma aha dad kala qolo ah, waa dad calool wacan aan munaafiqiin ahayn. Waa dad waxa weeye hadalka ay is yidhaahdaan la yaqaano inay si cad oo muuqata halkaa uga kaftamaan. Maanta waxaa jirta oo dhibta ugu weyn ugu haysa oo kale oo aan ka doonaya inaan arrintaa raaciyo waa shirkadda layrka ee Heeka la yidhaahdo. Waayahay, waxa weeye marka hore sharcigeenna kuma taallo in waddanka koota la geliyo oo cid loo xidho. Nimankaasi waxa weeyaan isbahaysi bay sameeyeen, dadkii way u midoobeen, doolarkii waxa weeyaan lacagtii waa la qaaligareeyey oo $1 weeye halkii yunud. Waxa weeyaan qofka haddii bil lagu yeesho dadku mid saboole buu leeyahay, mid cagala buu leeyahay, mid suldaane buu leeyahay, mid oday buu leeyahay, mid dad way taal daran yihiin, qaar badan baa ku jira. Qofka naxariistii waa way ka guurtay, wixii qof quraa yeeshay, dadkuna qof qura uma xidhnaan karo. Xitaa masaajidadii, xitaa waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo shaaracyadii, layrkii waa laga jaray dhammaantoodba, malcaamadihii qur-aanka, dantii guud, meel ay maanta xitaa habeenkii waxay noqotay in laambadihii annagu aanu lacag ka bixinno shaaracyada macnaha ku yaalay iyo meelaha toonbaleennada ah. Waxa weeyaan Burco oo dhami Burcaan la hadlaya imanka, Burcaan la hadlayaa. Burcoy, waxaan idiin sheegayaa, waxba ma kala lihin. Layrka aniga adiga kuu baxa hadduu aniga i dhibayo, adna wuu ku dhibayo, waa sugnahay. Haddii Ilaahay haddii ay waxa weeyaan waa inay layrkaa jebiyaan oo ay dadka si wacan ula macaamilaan. 5 filis weye Berbere maanta, waa ogtihiin, 5 filis baa laga dhigay. Hargeysa waa la mid oo ka soo hooseysa baan maqlayay. Waxa weeyaan nimanka niman inoo naxariisanaya maahee. Intaynu ka tashanno, dad baynu nahay, aynu tashanno. Haddii ay taa waxa weeyaan waayiradooda iyo leyrku waxay dhammaantood maraan horteenna iyo guryaheenay maraan. Biruhu waxay ku taagan yihiin waa guryaheenna hortooda. Dowladdana dhowr jeer baan la hadlay, waan war arrintaa wax laga qabto. Haddii dowladdii waxba ka qaban weyday, waxaanu leenahay annaga ayaa haddaanu reer Burco nahay iska qabanayna. Waa inoo mudaharaad, waxa weeyaan aynu kaga mudaharaadayno innagoo aan cidna gubaynin, cidna dilaynin. Leyrka waxa weeyaan xeeka nimanka la yidhaahdo waa inaynu leyrkooda aynu isaga nimaadnaa, midane iyo marwaba. Waa inaynu ka mudaharaadnaa, waa inaynu si cad u muujinaa macnaha dareenkeenna, oo aynu u soo baxnaa oo aynu iska celinaa. War dadku haddii waxba diidi waayo, waxa weeye alla doori buu noqonaya, alla doori. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Gaariye, nin la yidhi ninaanu nidhina daadihii haddii layska dabagalo oo aan doohoba cidi odhan damaca waayi maayee, maxaa ii damaanada haddaan dahaba bixiyaba inaanu igu durdurinayn? War haddaynu cid walba iska dabagallo oo inuu wali qof waliba wax alla wuxuu doono waddanka ka sameeyo, sharciyadiisa uu macnaha gacanta ku sito, wallaahi inayna sidaa ku jiri karayn. Waxaana looga faa'iidaystay qaybqaybsanaanta gobolka haddii goor la kala qaybqaybiyo, laakiin Ilaahay mahaddi maanta ma qaybsanin, waynu iska celinaynaa. Waxaana digniin u dirayaa qolada la yidhaahdo shirkadda leyrka, haddii ay arrintaa wax ka bedeli weydo, gacmaha iyagaan wax kaga bedeli doonaa, annagoo aan baryaynin, annagaana Ilaahay ka sokowna, annagaana go'aanka saasaan ku soo koobayaa.